Inshallah, we will start our program. I ask all the brothers and sisters, please stop talking. Jazakumullah khairan. Inshallah, we will open with the Quran by Sheikh Mahmoud Dayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Waxaan soo dhaweynaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, Sheekh Xasan Jaamici oo ah imaamka Masjid Dacwa iyo directorka masaajidka, haddii Ilaah yiraahdo. Jazakum Allah khairan, Sheekh Xasan, tafadal.
Waalidiinta, macallimiinta machadka, macallimiinta madrasada Dacwa iyo culummada, khaasatan martida, waxaan isku soo dhawaynaynaa taariikh ahaan markii ugu horeysay Masjid Dacwa machadkiisa, Machad Ducaat ama Minnesota Dacwa Institute, ay soo bandhigayaan qalinjibin. Ardada sajilan waa 30 arday. Ardada maanta qalinjibinayso waa sideed arday. Waxaa la rajaynayaa, insha Allah, arday kale inay qalinjibin doonto mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya waxaan idin xusuusinayaa, aan kusoo koobayaa furitaankeyga, aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah." Ilahay wuxuu yidhi: ummadaha adduunka jira ummadda ugu fiican waa idinka. Waxaad ku noqoteen wanaagaad ka shaqaynaysaan, waxaad reebaysaan xumaanta iyo wix dadka dhibayo, taasoo saldhig u ah rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumaysan tihiin, oo micnaha ku hoos jira ah kitaabkiisa aad fulinaysaan iyo nebigu uu soo diray calayh salatu wasalaam sunnadiisa. Rasuulka calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu mawluud yuuladu cala alfitra, faina abawaah yuhawidaanah aw yunasiraanah aw yumajisaanah," oo kama qaala nabiyu calayh salatu wasalaam. Ilmo kasta waxay dhasheen iyagoo ilmo fiican ah oo Ilaahay yaqaana oo qalbigooda nadiif ah, laakiin qalbigooda waxaa wasaqeeya waa labada waalid, ama waxaa hagaajiya oo toosiya waa labada waalid. Marka labada waalid waxaa loola jeedaa iyaga keliya kuma filna, laakiin macallimiinta ugu horeeya waa iyaga. Waalidiinta fiican waxay soo saaraan ilmo fiican, laakiin bii'adan marka la joogo aan ku noolnahay, waalidiinta keligooda ilmo fiican ma soo saari karaan. Waxay u baahan yihiin kaalmo. Inkastoo bii'a kasta marka la joogo kaalmay u baahan yihiin, laakiin bii'ada Maraykanka marka sii joogo waa bii'a aad fasaadku u badan yahay. Waxaa badan waxyaalaha caruurta caqligooda, maskaxdooda, dhaqankooda, diintooda fasaadinayo. Marka waxay u baahan tahay iskaashi guud. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wanaaggaasi in laysku kaalmaysto ayay u baahan tahay. Marka in la soo saaro dhallinyaro ka dhex shaqaynaysa dhallinyarada dhexdooda waa lama huraan. Machad Dacwa shaqada dhan uu qabanayo waxa waaye dhallinyaro inuu tababaro oo.
Oo ka dhex shaqayn karta dhallinyarada inay badbaadiso. Dhallinyarada waxaa u dhow caqli ahaan, saaxiibtinimo ahaan, cilaaqa ahaan dhallinyaro kale. Marka waa lama huraan in dhallinyaro la soo saaro dhallinyaro kale badbaadin karto. Hadafka machadka oo ugu weyn waa intaas waa iyo dhallinyaradaas inay faafiyaan dacwada Islaamka ama diinta Islaamka, inay ku dhex faafiyaan dadka kale oo muslimiinta aan ahayn. Hadafka labaadna waa kaas. Dear brothers and sisters, welcome to this graduation ceremony, which is the first kind in the history of Minnesota Dawah Institute. This was 3 years program. 3 sano ayaa loogu talagalay programkan. Dadna 3 sano ayay qaateen, laakiin waxaa jirta laba arday. Gabadhii hadda hadlaysay waa maqlayseen. Programka waxay ku dhammaysay 3 sano wax ka yar, 2 sano ku dhowaadii ku dhammaysay. Iyo gabadhaas waa Khadiija Aadan Boobe. Gadaalay ka soo gashay, laakiin maadooyinkii way dhammaystirtay. Dadaal adag oo dheeraday muujisay. Gabdhaha inay wax samayn karaan, wax ay wax noqon karaan inay proof u tahay. Wiilasha, wiil waxaa jira isagana gadaal ka soo galay, Yaasiin Cabdilaahi, oo isagana 3 sano ka yar ku dhameeyey maadooyinka oo dhan. Imtixaanaanka wuu qaatay, macallimiintii ayuu ruqso weydiistay inuu maadooyinka uu soo akhristo. Wiilkaas isagana maanta wuxuu ku jiraa dadka. Marka labadaasi arday waa unique. I should tell you that there are two students of the Ma'had. They are very unique because instead of 3 years, they completed the program less than 2 years. And they were very committed. One is Sister Khadija Adan Bobe, Sheikh Adan's daughter, and one is Yasin Abdullahi, Sister Nabiha's son, one of the parents of the masjid. So it's very important as a parent to be very strong and committed to help our youngsters. They cannot do alone without the support of the parents. And at the same time, the Prophet said, sallallahu alaihi wasallam, "Rahim Allahu walidan a'ana waladahu bibarri," or kama qala Nabi alayhi salam. May Allah bless the parents who always support their kids to become nice to them, to Allah first, then to them. Nabiga u duceeyey waalid ku dadaalay ilmihiisa inay Ilaahay adeecaan, waalidiintana ay baari u noqdaan. Waalidka ku dadaala, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha kaalmeeyo. Waa ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. So dear brothers and sisters, the teachers, the parents, we should come together to help our young students and make sure that they are helping each other. So welcome to this first ever graduation ceremony. We will give you more, inshallah, information about the best three students and other students who did great job to graduate, inshallah. And then we are accepting new students tonight and tomorrow to test them to qualify to join to the Mahad. These students are ready now to deliver the da'wah to the non-Muslims and to the Muslims, inshallah. Dhallinyaradan waxay diyaar u yihiin dacwada inay ku faafiyaan dadkaan muslimiinta ahayn iyo kuwa muslimiinta ah, inay Ilaahay xusuusiyaan iyo diintooda iyo salaadooda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Welcome to the graduation ceremony, insha Allah. Kusoo dhowaada xafladan qalinjibinta dhallinyarada aan dhiirigelin, insha Allah. Waxaan ku mahad celinayaa mar labaad waalidiintii timid, khaasatan waalidiinta hooyooyinka u badan iyo waalidiinta aabbayaasha qaarkood oo joogaan oo wiilashooda qalinjibinayo. Waxaan rabaa in la dhiirigeliyo dhallinyarada, lala shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kuugu bishaareeyo dhallinyaradaas qalinjibinayso saddex ka mid ah waxay noqon doonaan assistant teachers, macallimiinta ay la shaqeyn doonaan saddex ka mid ah dhallinyaradaas, insha Allah, ilaa afar. Three or four of those students were qualified to be assistant teachers, inshallah, and they will do, inshallah, a lot of good work for the da'wah and for the masjid and for the future of our youth, inshallah. Jazakum Allahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
From having Quran every morning to ending our day with Arabic.
The objective of this masjid and this ma'had program is to teach its students not only how to give da'wah, but how to give proper da'wah, hence the name. Did you know this masjid has converted 162 people, alhamdulillah, and inshallah we will be converting many more. I've only attended this masjid for a year and a half, but honestly, I've learned so much things. We all started thinking that this program would be nothing but an ordinary program, but it honestly turned out to be more. I've improved, and I know everyone in this masjid has improved. I started this program a year and a half ago, being 15 years old. I didn't really know that much on the religion, but I actually have grown more confident, I guess, and I've learned a little bit more, a lot more actually. Why am I rambling about this program, you might be asking? It's because I recommend this program to each and every one of you, regardless of your age, regardless of your race. This masjid is very open and it's very accepting. I'm honestly really happy to be given the honor of being a student helper, teacher assistant, and that's a really, really big role and a big honor. I'm very happy and very proud to be giving this opening speech. I'd like to thank Sheikh Hassan. I'd like to thank all the teachers in this masjid. I like to thank my parents, my mom and my dad. And I'd like to thank anyone who has always been there for me, who's always supported me. I'd like to thank the students, and I'd like to thank the parents of this masjid. And I'm so honored to be one of the first official graduates of this masjid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah waxaa inoogu xigi doono Sheekh Xasan Siraad oo ka hadli doono fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin waalidka, xushmad in la xushmeeyo haddii la rabo insha Allah. We'll have Sheikh Hassan Siraad and he will be talking about the parents and their respect, insha Allah. Welcome, Sheikh Hassan Siraad.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan rabaa inaan wax yar, muddo yar oo qiyaas maybe 10 daqiiqo ah ama wax ka yar, aan wax yar ka dhaho fadliga waalidka in la adeeco. Waa meel oo xagga ilmahay ku socotaa. Waana kale yaan waalidka u jeedin rabaa oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay ilmahan aad dhashay sidii aad ku badbaadin lahayd diintooda. Yacnaha waxaad arkaysaan, horta waxaa dhab ah oo Qur-aankana ku cad, Ilaahay markuu adiicullaaha Ilaahay uu yidhaahdo, Ilaahay markuu uu dalbo in la adeeco, waalidku waa ku xigaa. Waalidku waa kan la yidhi haddii oo xadiidkii Nabiga calayhi salaam macnihiisu ahaa aljannatu taxta aqdaami lumuhaat, hooyooyinkaa gaar loo sii taabtay. Waxaadna moodaa waddankan hooyooyinkiibaa roolkoodii aada u qaataad moodaa. Kolley anigu ragga waan dhaliilsanahay, waa laga yaabaa rag qaar xanaaqay inay jiraan, laakiin dhaliil baan xagga ragga u hayaa. Laakiin muhiimadda haba ahaatee, laakiin ilaah nabigu wuxuu leeyahay jannada ninkii ilmahan la hadlayaa marka dhallinyaradiinani fiirinaysa, ninkii raba janno inuu helo, ilaa nin kasta inuu dhiman wuu ogyahay. Markaad dhimatana, innagu haddaynu muslimiinnahay waxaynu aaminsannahay markaan dhimanno inaynu ama naar la geli ama janno la geli, xisaab baa naga dambaysaan aaminsannahay. Xisaabtaa naga dambaysa, ninkii janno rabow, adoo og in lagula xisaabtamayo, jannadu hooyada lugteeda hoosteeday ku jirtaa baa lagu yidhi. Hadday raalli kaa noqon weydo hooyada oo jannada kaa hor istaagto, si kastoo isugu dayda inaad shaqaysatay ood salaad badan samaysay ood soom badan soontay oo isku aad u malaynaysa inaad dadaashay, haddii waalidkaa aad caasi ku tahay, waxaa suurtagal ah inaadan janno arkin.
Jasaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Siraad. Haddii la yiraahdo, insha Allah waxaan u gudbaynaa speakerka inooga xiga. Insha Allah we have Sheikh Mohammed Shakib from Amud Foundation from Dallas.
So we welcome Sheikh Mohammed Shakib. Waxaan soo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Shakiib oo ah Camuud Foundation nooga socda. Wuxuu nooga imaada Dallas haddii la yiraahdo. Marka fadlan soo dhaweeya sheekha, hana la dhegeysto haddii la yiraahdo. Jasaakum Allah khairan. Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. But I came to say salam to you and to say salam to the panel of shuyukh that are sitting here, and stop by today to participate. As the brother said, I'm Imam in Dallas, but people always refer me to Amoud Foundation because I speak for them. But I'm here today to participate the graduation, and we got you some gifts as organization. And usually those gifts we don't pay from the people's donation, but our own pocket, we make sure to encourage you, inshallah ta'ala. The graduation is about da'wah, and I want to share with you that I'm sure you graduated, and the next step is to go out and bring people to Islam. And I have learned a lot on that process. We have 3,000 new Muslims in the Philippines. And these new Muslims, on the process that we started it, it taught me a lot in my life. Same process that we go through in America, when we apply it over there, it works. But my main aim is, before you call anybody to Islam, you have to be yourself full-time Muslim. Can't be part-time Muslim. What I mean by that is, Islam have to be something that sink in you, and you breathe Islam, you walk Islam, you talk Islam. When people see, they become Muslim because of you. I had an incident in the Philippines where a Christian told me, "I like that Muhammad because that Muhammad, he's like a Christian," he said. That Muhammad, he's like Christian, means I can relate to him, he's trying to tell me. That means he drinks and he parties and he does everything that this guy do. So he likes that Muhammad. If Islam is like that, he doesn't mind taking Islam. But it's so sad that when he realized that Muhammad is Islam, that man Islam is not the right Islam, today the Filipino is calling to that Muhammad to be a good Muslim. Allah Azza wa Jal commanded His Messenger in beautiful verses in Surah Zumar, قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ. I was commanded from Allah Azza wa Jal, He commands me to be sincerely Muslim, to be a sincere Muslim who fulfills his duties as a Muslim, to take Islam sincerely. And I was also commanded to be the first, I might be the first Muslim, a Muslim who's responsible, a Muslim who represents Islam, not a Muslim who have to be reminded that you're a Muslim. أُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ. I should be the one who's setting the examples as a Muslim. If I don't do that, what's going to happen to me? إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. I'm afraid if I don't fulfill my duties as a Muslim sincerely, I am afraid that Allah will punish me at that day. So if that's Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he never compromised. Our heroes are the World Cup players, right? People are dressing shirts, and you ask them, what happened to your hero, the one who sacrificed everything for you, the one who was beaten because of Islam, the one who was hurt because of Islam? You wouldn't be a Muslim today if he didn't sacrifice his life for it. Isn't he your hero? Isn't he someone you should be proud of him, Rasul sallallahu alaihi wasallam?
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed Shakiib. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiye, annagana Ilaahay naga dhiga dhammaanteenba kuwii ku cimri qaata kuwaana qaata haddii la yiraahdo. Insha Allah waxaa inoogu xigi doona Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan oo ka hadli doona waalidka iyo kaalmada ilmahooda ee tarbiyada. Marka waalidka iyo kaalmada ilmahooda tarbiyada, Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan, insha Allah. Tafadal Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kolley wax cusuboon idiin sheegayaay ma jiro.
Culimmadii iga horreysay un baan rabaa un insha Allahu inaan iska daba socdo. Way aad ba u fiican tahay in waalidka inaan la hadlo qayb la iiga dhigo, sababtoo ah kuwa yararka ah ma yaqaaniin af Soomaaliga, aad uma yaqaaniin. Way yaqaanaan, laakiin af Soomaaliga aada uma sii yaqaaniin. Marka sidaa darteed way fiican tahay inaan waalidka la hadlo. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halkan ina keenay. Ilaahayga halkan ina keenay baa mahadle. Ilaahay baana ina abuuray, dhulkana asagaa iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi: "Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur." Dhulka socda oo risqiga Ilaahay cuna, meel kasta mara. Waa laynoo baneeyey inaynu meel kasta marno. Kolkaasaa waxaa la daba dhigay "wa ilayhi nushuur". Meel kastood ku dhimatay Ilaahay baa lagu soo celinayaa. Bad gudaheed haddaad ku dhimato iyo berri iyo dhagax haddaad ku dhimato, wixii qofka degan la marinhaya waa un lagu marinayaa. Marka maadaama khaas ahaan la yidhi waalidiinta xuquuqda ay ku leeyihiin waalidku, ilmuhu xuquuqda uu ku leeyahay waalidku ka hadal, waxaa weeye innaga ayaa sabab u noqonnay inaynu keenno awlaadda. Mar haddaynu sabab u noqonnay, waajib waxaa inagu ahaa oo Ilaahay inagu waajibiyey in aynu ilmaheennii aynu u talinno oo waajibka asaga aynu qaadanno. Ma aha inaynu intaan dhallo aan farta ka qaadno, ma aha. Jidh ahaanna inaan u korinno waa waajib, ood u shaqayso, ood cunto siiso xagga muxuu ahaaye jismigiisa. Xagga ruuxda inaad ka korisana waa shay waajiba wey. Ruuxda oo ah akhlaaqdiisa inaad maaragtay aada koriso, oodan maaragtay hallaynin, oodan ku daynin bay-ada marka aynu hadda aynu joogno oo kale, oodan farta ka qaadin eed ilmahaagii qaaliga ahaa ee dhashay eed adna rabtay inuu dhowaan wax kuu taro in aadan halladaadinin oodan sii daynin. Ilaahay wuxuu leeyahay asaga oo ina amraya, mu'miniinta la hadlaya, rag iyo dumarba: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka ilaaliya naar lagu hurinhayo dhagaxyaan iyo aadamin looga dhigayo, muxuu ahaayey, dab looga dhigayo. Amarkaasi wuxuu ku dhacayaa rag iyo dumarba wuu ku dhacayaa. Naftaada ka bilo oo naar ka ilaali, ehelkaaga kalena ka ilaali, oo wixii aad garana waxaad dhashay iyo xawaashidii mid walba waajib waxaa kuga inaad ka ilaalisaa lagu leeyahay. Marka haddii intaad jidhkiisa koriso qofkii aadan ruuxdiisii waxba ku darsanin, xilkii lagu saaray ee waajibka ahaa maada gudanin. Xadiidkii baana maaragtay uu daliila uu sheegaya Sheekh Xasan ee qofku wuxuu dhalanhayaa isaga oo muxuu ahaaye kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitro wanaagsan oo Islaam uu qofku ku dhalanayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi, kamaa qaala sal alla alay wasalam. Ama yuhuud isagaa ka dhigaya oo diintii ka maaragtay ka xumayn, ama nasaar, ama sida oo kale, ama majuusi dabcaabud asagaa ka dhigaya. Ilmihii adiga ayaa korinayay, saa jidhkiisa u korin kayso ruuxdiisana waad u korin kartaa, awood baa lagu siiyey. Sidaa darteed inaad gudan weyda xaqa asaga ah, dee dhowaan in lagu qabsanaya waa inaad ogaato.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasan ha ka siiyo. Insha Allah, I want to do a quick reminder. This program presented by Minnesota Da'wa Institute, Masjid Da'wa. Walaalayaal, programkan waxaa inoo soo diyaariyey macadka Masjid Dacwa oo lagu magacaabo Minnesota Dacwa Institute. Insha Allah waxaa inoogu xigi doona, haddii Ilaah yiraahdo, Sheekh Tawakal oo nooga imaaday masaajidka Imaam masaajid Masjid Shaafici oo ku yaala Cedar, oo ka hadli doona ahmiyadda dacwada.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dacwadu أولا ahmiyadda koowaad ay leedahay waxaa ka mid ah oo saxaabadu ihtimaamka u ballaaran ay siinayeen ruuxa dhaqanka muuqanaya. Hadduu ruuxu run sheegaya uu yahay.
Ruux diinta ka muuqanayso iyo adoon dadka gaalada waxba u sheegin bay dhaqankaaga kusoo islaamayaan. Laakiin haddaad adigu Islaam sheegato, laakiin dhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii iyo dabeecadahaagii iyo hadalkaagu uusan wax fiican uusan, dadka islaamka ka sii cafogeynaya. Waxa ugu badan ee islaamka lagu soo qaato waa mandarka. Waxaa hadda arkaysaa oo aad u badan inaynu annaga ka xishoonno inaynu qof jidka maraya intaanu istaajinno ama warqad islaamka ka hadlaysa siino ama aan kelmad islaamka u sheegno. Tareenkaad la raacaysaa, baskaad la raacaysaa, suuqyadaad ku wada kule. Laakiin waxaa hadda aad arkaysaa in badan mallashii Soomaalida iyo 24 Mall, Karmel Mall, caruur gaala ah oo ardadii jaamacadaha dhiganayay intay yimaadaan dukaanku u yimaadaan hooyo aanan Ingiliish garanayn oo waxba garanayn warqad inay u dhiibaan oo yidhaahdaan kirishtaanku waa sida ay muujiyaan inay tawaaduc badan iyo wax badan iska. Annaguna ceeb ay nagu tahay wiilka yarka 18 jirka ah, 19 jirka, 20 jirka, gabadha la midka ah in ay waxa weeye wax diina ay gudbiso. Xataa gabadha ay friendiga la tahay ee saaxiibka la tahay, collegeka la dhiganayso, macadka la dhiganayso, secondaryga la dhiganayso, waxaa yar inay wax badan juhdigeeda geliso inay islaamku u sharaxdo. Horta waxaad ogaataan ahmiyadda islaamku waa juhdiga qofka inta uu bixiyo oo uu ku dadaalo.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Tawakal. Ilaahay ajir iyo xasanad ha kaa siiyo. Ilaahay annagana ha naga dhigo kuwii ku camal fala, insha Allah. Waxaa inoogu xigi doono dhalinyaradii oo inoo soo jeedin doonto muxaadaro yar oo gaaban haddii la yiraahdo. We have our youth presentation, so please pay attention and stop talking, and those who are playing with the water bottles, please stop playing with the water bottles, insha Allah. Tafadhal, Brother Yasin.
So we prepared a small demonstration of the knowledge that we've accumulated through these 3 years. And I wanted to call Brother Mahad up first, inshallah, to give us a demonstration of what he's learned. Mahad's topic, inshallah, will be about the mercy of Islam. Come on, Mahad. Non-Muslims and people outside of Islam, they say that Islam is a very unmerciful religion and everything is happening through the sword and it's a very aggressive religion that people, they fight or they kill or they argue or they shed blood. So what can you give me?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To answer your questions, Brother Yasin, yeah, it's true that people do say Islam is not a religion of mercy. They say Islam is spread by the sword. In reality, Islam is not spread by the sword. You cannot force someone to accept Islam without his or her content. La ikraha fi din. Hidayah is in the hands of Allah, first of all. You can't even make them believe in Allah without Allah accepting it. And I would also like to add that Islam literally means peace gained through submission to the will of Allah. So basically, Muslims, like how Shaykh Hassan said, are peace officers. So no aggression or oppression can happen in the hands of a Muslim. So a Muslim, it's obligatory on us as Muslims to stop anything bad from happening. First with our hands, and if you can't do it with your hands, then do it with your mouth. Tell them to stop. And if you even fear that, then hate it with your heart, and that is the weakest of faith, as the Prophet ﷺ said. And not only is the religion of Islam a religion of mercy, but also the Prophet ﷺ was a merciful, and he was a mercy to mankind. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. And we did not send you except as a mercy to all of mankind.
I'd like to call up Brother Ridwan, inshallah, to show us his demonstration of the knowledge that he has earned through these 3 years and give us a fine understanding and a brief understanding of what jihad is and how it affects Muslims today.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wa salatu wa salam ala ashrafil mursaleen. My dear brothers and sisters, I would like to talk to you today a very important topic. The topic is jihad. The meaning of jihad stems out from the root of the word juhd, which means to strive or to struggle. Essentially, for us Muslims, jihad means to strive or to struggle to practice our religion through persecution and oppression. Whether it's the darkness in our own hearts and the evil, because humans are prone to committing sins and such, or if it's to stand up to a dictator in your land. Military efforts are an option, but they're only supposed to be used as a last resort. The reason is because we are not supposed to spread Islam by the sword, as my brother Mahad said already. Islam does not tolerate unprovoked aggression. We are not supposed to be hostile to anybody who comes to us, We're not supposed to do any acts of oppression to anybody who is in a worse situation than us. We are not supposed to harm the innocent people who have not done anything. Even harming animals and trees is strictly forbidden in Islam. War is only supposed to be waged if you are defending a Muslim community against a third party who is being oppressive and aggressive to our Islamic community.
So I wanted to tell you that you need to have your dunya under control in your left hand and the ilm al-akhirah in your right hand. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Jasaaka Allahu khayran. Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo dhammaantoodba. Walaalahan si fiican ay u dadaaleen. May Allah subxaana wa tacaala give them reward, insha Allah. Waxay noogu xigsan doono Sheekh Horseed.
The first thing is, one of the descriptions of believers in the Quran is that وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. When the name of Allah subhanahu wa ta'ala is mentioned, first their heart tremble. They shiver like they have a fever, and their faith increases. That's one of the descriptions. Now, your graduation coincides with the eve of Ramadan. And what is the defining point of Ramadan? Be honest with yourself. When you hear Ramadan, what comes to your mind? It's not the month of Sambusa, it's not the month of even Taraweeh, it's not the month of even fasting, it's the month of Quran. Because Allah says in the Quran, describes the month of Ramadan by saying, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. It's the month in which Allah subhanahu wa ta'ala revealed the Quran. And Allah tells us the description of Quran. A, it's a guidance, hudan linnas. So today we all came here, and especially my young graduates, my young seekers, my young brothers, you are supposed to share this guidance first with yourself, your family, your community, and humanity. Is that clear? And second, Allah also says, wa furqan. Furqan is a criteria. You need a criteria in your life. It's the defining point of your life. If you have a criteria, nobody can misuse you, abuse you, and use you. You know what's right and what's wrong. And I say this because they teach you in the school what we call the philosophy of moral relativism, which means truth and haqq, falsehood and batil. It became just like the beauty. You know how we used to say beauty is in the eyes of the beholder, which means what they're trying to tell you is if it is wrong here, it might be wrong, right somewhere else. I came all the way, wallahi, from California for 6 hours just to be with you. I am so honored to stand in front of you. And I'm also, like you, a student of Sheikh Hassan Jami'i. And please forgive me if I seem it confrontational. I really love you for the sake of Allah. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless this masjid and the work of Sheikh Hassan and all of you. Jazakum Allahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إخواني في الله، وجزاكم الله خيرا. Inta badan hadalkii waa la qaatay, walaalahaa si fiican ooga hadlay, culimmadii iga horeysay. Run ahaantii juhdigan khayriga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo mid khayra oo ziyaada oo Ilaahayna miro wanaagsan ka soo saara. Run ahaantii waxaan filayaa mowduuca waa ducaad jiil wanaagsan oo la soo saaray oo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay garabkooda uu galo ay noqon doonaan adducaatu ila Allah, dadka Ilaahay diintiisa ugu yeera. Haddaad maqashiin addacwa iyo ducaa, waxa weeye qofka oo dadka oo diinta loogu yeero. Maxaad ugu yeeraysaa? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shaqadaasi, ikhwaani fillaah, waxa weye shaqo aada u wanaagsan weeye. Maxaa yeelay diinta inama soo gaari lahayn haddaanan dacwo islaami aan jiri lahayn, haddaan la isgaarsiin lahayn. Marka addacwa wahiya tabliiqu risaalaat illah, Ilaahay diintiisa oo ummadda la gaarsiiyo weeye. Waad ogtihiin Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa madhabkiisa weeye dacwada, waa shaqadiisa. Marka haddii khayru khalqilaahi shaqadiisa aad qabanaysid, ogow fadliga aad helaysid inuu weyn yahay. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Bal u fiirso, Waa risaalo adag weeye. Marka wadaaciyan baa la yidhi, marka adoo dadka ugu yeeraya ila Allah, Ilaahay. Marka masjidu dacwa wa ducaad, ducaad baa tihiin. Marka waa Ilaahay rasuulkiisa ayaad ku dayanaysiin. Bal waxaad aaminaysaa haddaad tahay nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray diinta Islaamka inaad tahay nin wanaagsan, dacwada gudanaya ood fulinaya amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Salaadda hadda soo amar maaha, tukada soleynama dhihin, soonka sooma, sakada bixiya. Walidaalika maxay ahayd hadda aayaddii walaalkay Sheekh Horseed u akrinayay? Waltakun waltuujad wey, ha la helo umma, ha la helo khayrka dadka u sheegaysa. Waa amar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka muxuu fulinayaa? Ilaahay amarkiisa. Amarkan Ilahay muxuu yidhi? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay diintiisa dadka ugu yeer. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oo naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya inaan bulshada aan ku noolnahay, bulshada aan ka dhalanay, inaan u noqono ducaad ama muraaya aan u noqono, inagu daydaan, khayrkana u hogaamina, shartana aan ka reebna. Ilaahay walaalkeena Sheekh Xasana juhdiga uu bixinayo juhdi barakaysan Allaha ka dhigo. Allahuma ajcal camalana khaalisatan liwajhika ya rab alcaalamiin, ijcalhu kullahu saalixan ya rab alcaalamiin, walaa tajcal fiihi liaxadika gayran shaya ya rab alcaalamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa ha ka aqbalo, annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhig kuwii ku camal falay insha Allah. Waan sii wadayna haddii Ilaah yiraahdo. Intaanan sii wadan, waxaan rabaa inaan xasuusino programkan waxaa soo diyaariyey macadka Masjid Dacwa oo hadda dimaaday semesteradiisii 3da sano ahay. Waxaa furan oo diyaar ah semesteradii kale. Marka qofkii caruurtiisa qoraaya oo ama isqoraaya, maxay ta diyaar u ah haddii Ilaah yiraahdo. Masjid Dacwa, Minnesota Dacwa Institute, the Ma'had program is open. Whoever wants to register, inshallah, you can register, inshallah. Insha Allah waxaa inoogu xigi doona haddii Ilaah yiraahdo Sheekh Axmed Taajir oo ka hadli doono dhalinyarada iyo dacwada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله marka hore dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa salaaman oo mahadle masaajidka Dacwa maamulkiisa qaybihiisa kala duwan iyo masaajidda isu tagay ee loo yaqaano Tacaawun oo qayb ka mida barnaamijka ay dhammaan culimmadii caawada joogaan, kasoo qayb galay xafladan ee qalinjabiska dhalinyarada ducaadda Dacwa ay suubiyeen insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo mahadil akhuuna Sheekh Horseed oo California 5 saacadood ka badan diyaarad soo saarnaa darteen u yimid. Ilaahayna xasanaadkiisa hagu daro juhdiga isaga insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mowduuca, maadaama dacwadii iyo arrimihii ducaadii laga hadlay, anigana qayb ku saabsan ahamiyadda dacwada iyo dhalinyarada aada maqlayseen, in waxaan rabaa dhinaca kale aan u wareejiyo. Anigu mar dhaweeto qof baa wuxuu lahaa, anu malasha Cabdirashiid unu ahaa oo hadda baxay, markii telefishinada ama tviyada Maraykan markii Islaam la soo qaado maxaa kuu soo dhacaya? Waxaa kuu soo dhacaya waad maqlayseen. Hadda waxaan ka wadaa markii dhallinyaro meel isugu yimaado, 90% dhallinyaraha markii la hor fadhiisto, maxaa kuu soo dhacaya barnaamijyada laga hadlay inay ka mid noqdaan? Maadaama dacwadu ay tahay in qofka wanaagga la barayo, lagu yeedhayo, xumaanta looga degayo, markii guri la dhisi islaamiya, waddada saxda ee dadka loogu yeedhayo inay qaadaan, waddada khaldana inay ka lexdaan loogu yeedhayo, waddadaasaan dacwadeedii u lexin insha Allahu tacaala. Waqti yar waxaa jeclaan lahaa Sheekh Horseed iyo Sheekh Xasan iyo culimada kale barnaamijkan soo diyaariyo iska naaqisa oo dhowr jeer aan ka hadlay. Mar Boston baan kaga hadlay, mar Columbus Ohio aan kaga hadlay, mar Ummatul Islam baan kaga hadlay, may school baan kaga hadlay, high school iyo ummat afar jeer baan ka hadlay. Barnaamijkaasoo loogu magacdaray Adariiqu Saliimu ila Zawaaji Saxiix, waddada saxda ah ee guri saxa lagu dhiso. Waxaan jeclaan lahaa dad English ku hadlaa inay mar mawduucaas ka hadlaan oo Sheekh Horseed u horeeya insha Allahu tacaala. Waqtiga daraaddii waxaan ka warqabnaa adduunkanaan ku noolahay. Waxaad ogaataan, takhayal ama waxaa suuraysataan, adduunkanaan ku noolahay waxaa jira subax qoraxay soo baxday Oo wax bini aadam ama bashar oo ku nool aan jirin. Aadan ma jiro, Xaawana ma jiraan. Qorax baa soo baxaysa, waa duhur, waa casar, bashar ma jiraan. Waxaa jira maalin kale qoraxay soo baxday, wax makhluuq bashar ama bini aadama Aadan baa ka nool, cid kale Xaawo lama abuurin, waa keligiis. Yoo la sheekaystaa? Yaa wehel u ah? Waxaad arkaysaa maalin kale oo ka dambeeya qoraxay soo baxayso, wax bashar oo muuqaalkeenna leh waa aabbaheen Aadan iyo hooyadan Xaawo. Halkaasuu wehelkii ka bilowday. Waxaa ka soo gudbaysaa haddana maalin qoraxdii soo baxday oo wax makhluuq ama bini aadam ku nool waa Nebi Aadan iyo hooyadan Xaawo iyo carruurtoodii. Iyo guursan, iyaga isguursan, walaalihiiba isguursan, option kale ma jiro. Haddaba qoysku waa lafdhabarka bulshada ama biniaadamka. Waddankana joogno Maraykan, 316 milyan baa lagu qiyaasaa waa qoysas isu tagay, aabba iyo hooye iyo carruurtoodii. Adduunkan aan joogno waa 7 bilyan qiyaastii, waa qoysas ururay oo isu tagay. Haddii qoysku noqdo qoys habaysan oo dhinac walba ka dhisan, waxaa soo bixi bulsho nadiifa. Haddii qoysku uu burbursan yahay, sida maqlayseen, waxaa imanaya bulsho khariban baa imanaysa, walciyaadu billaahi. Allahu jalla wacalaa markuu biniaadamka abuuray, ujeeddada u weynoo loo abuuray ee koobaadii waa in la caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Markii hoos looga soo dego, ujeeddada labaadoo basharkii laga dhigay lab iyo dhadig, Aadan iyo Xaawo, waxaa loo abuuray wiil kastoo la abuuray gabarh baa loo abuuray, gabarh kastoo la abuuray wiil bay u abuuran tahay. Kaasina waa hadaf kale suu Qur-aanku tilmaamay meelo kala duwan. Haddaba markii guri la dhisayo oo rabo wiilku inuu guri xaas yeesho, gabadhuna ay nin yeelato, waxaa u horay atacaaruf, isbarasho. Waxaa suurtagala inta badana 90% ka badan isma aqoonin, isku meel kuma soo korin. Haddaba isbarashada waa asaaska guriga dhismihiisa. Waxaa markaan rabaa inaan ka bilaabo, anoo raba inaan dhaqankeennii toosnaa idinka xoriyo diinteenna. Markii la isbaran hayo ee gabadhii wiilku isbaran hayaan, saddex nooc baa, laba nooc baa jiri jiray waagii hore. Haddana waxaa soo ziyaaday nooc kaloo saddexaad last 20 year. Waagii hore waxaa aad u fara badnaan jirtay, iminkana way jirtaa, nadiif ah, in wiilka ama gabadhu through qaraabada iska bartaan. Maalanba wiilka hadday ku taraahda hooyadii hooyo. Mar kale waxaan Alla oga baryaynaa inuu dhallinyarada Ilaahay u dhiso ama u fudaydiyo qoysas oo khayr badan. Sidoo kale ducaadaas dacwada caawa aynu joogno xafladooda inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka dhigo ducaadoo diintooda fidiya. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا الشيخ أحمد تاجر. إلهي أجر حسن هكاسيو. Inshallah, now what is next is what the thing that we all waiting for. What is that? Diploma presentation, inshallah, that's next. Waxaa inoogu xiga bixintii shahaadadii oo inoo bixin doono haddii Ilaah yidhahdo walaalkeen Yaasiin. And Brother Yaasiin, welcome, inshallah.
And I'm one of the instructors in this Ma'had, and I'm here to say that I'm very, very proud of some of the students and their efforts that they've put into one of the most important things. And this is seeking knowledge. This is seeking knowledge. And the purpose of the seeking knowledge is to, one is to practice themselves and to call others to it, which is one of the most important things that we need to look at, especially residing here in this country, in my homeland, and most of the students here is also their homeland, born here. So they are engaged with the people here, and so they have to be able to learn how to interact with the people here and call them to what is great and what will help and save them and what will make them better people. And that is this great deen that Allah subhanahu wa ta'ala has given us and has chosen for all of mankind, Al-Islam. And we know that Allah subhanahu wa ta'ala praises the people of knowledge many times in His book, and also the Prophet sallallahu alaihi wasallam has told us in many ahadith the importance of knowledge and the virtues of those who seek knowledge. And we're going to begin now With Sheikh Hassan, he's going to present these awards.
Waxaan aad ugu ducaynaynaa ardadoo dhan guud ahaan, gaar ahaan ardada dadaalka badan soo bixisay oo machadka 3da sano soo qaatay oo diyaar u ah. Hadda Sheekh Tawakal waxaan u sheegayay already ruksad aan waxaan weydiisanay maaragtay masjidka Carmel iyo agagaarkiisa inay reer Carmel iyo masaajidkiisa inay naga kaalmeeyaan. Annagoo arday badana waa soo soconaa, waxaan sameynaynaa street dacwa ama dacwa street, oo macnaheedu ay tahay dadka Soomaalida iyo dadkaan Soomaalida ahaynba in aan siino macluumaad islaamiya. Tuu sheegayo oo kale waa Sheekh Tawakal. Marka markii si loo fiiriyo shaqada runta hadday bilaabatay, inkastoo outreach aan horey u sameynay, laakiin midda runta hadday bilaabaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ducaa loo baahan yahay, waalidiinta inay duceeyaan, culummadana inay duceeyaan si Ilaahay howshaas uu nagu guulaysiiyo. Waa howl adag dhinac marka loo fiiriyo, laakiin howl aad u ajar badan waayo oo u baahan sacrifice, sida walaalkan uu sheego oo kale. Marka arday waxaa jirto aad u shaqaysay, aad u dadaashay, gooni gooni xataa u fariisan jirtay. Arday waxaa jiray, saan idiin sheegay, wiil iyo laba arday, wiil iyo gabar oo 3da sano waa aragtay iskuullada hadda 4 years high school diploma ayaa lagu diyaariyaa, laakiin ardayda qaarkood 2 sano ay ku diyaariyaan, sooma? You know that, right? Or 3 years you can do that. So arday waxaa jirta sidoo kale maadooyinka oo dhan ayay soo akhristeen, hal sano iyo baray wax baranayeen, maadooyinka u dhinnaa way soo akhristeen, imtixaankiisay galeen, way ku baaseen. Marka qofkii raba 3 sano inuu sugo shardi ma ahan. Qofkii dadaalayo buugaagta iyo kutubta macallimiintana la shaqaysay. Marka macallimiintaan rabaa inaan idin baro. Machadka wuxuu toddoba macallin oo rasmi uu leeyahay. Anigoo idila hadlayo marna dhinaca macallimiintan ku jiraa, dhinacna maamulkan ku jiraa, laakiin maamulka oo administrationka waxaa mas'uul ka ah Qaasim Busuri oo galabta mashquulay oo naga maqan. Macallimiinta wax ka dhigto rasmiga waa Sheekh Dhaayow, Sheekh Dhaayow Sheekh Xasan wuunala joogay, waa sheekha Qur-aanka ku furay. Waxaa macallimiinta ka mid ah Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan, halkan uu fadhiyey, maaragtay, wuu tegey hadda. Sheekh Xasan Siraad, sheekh halkaas taagnaa oo halkaas fadhiyey waaye, isagana kelmadda ka jeediyey. Macalin Xasan Maqtal waa macalinka xagga taagan, kuley waa dhal culumo, koley macnaha iga raalli ahaado, waa ina Shacali Suufi, wuxuuna ka mid yahay macallimiinta ilaa last 3 years halkan wax ka dhigayay machadka. Maadooyinka culculus ayuuna dhigaa, khaasatan tarbiyada. Macalin Yaasiin Dominic Yaasiin mar horuu soo islaamay, dadku nala soo islaamay ka mid ahaa, oo macnaa xolajeedaan soo islaaminay waa hore. Markaas kadibna jaamacadda Masr Al Azhar ayaan u dirnay. Hadda wuu soo laabtay, 5 sano maqnaa. Macallimiintu ka mid yahay hadda, luqadda Carabiga wuu ku hadlaa, si fiican uu u qoraa, alxamdulilah. Macallimiintu ka mid yahay iyo macallin Faaruuq oo galabta naga mashquulay, oo macallimiinta maadada dacwada iyo sida loo faafiyo, isagana macallin soo islaamay waayo. Marka laba macallin oo soo islaamtay iyo macallimiin hore oo Soomaali ah macallimiinta ay ka mid yihiin. Waxaan ku guulaysanay inteenaba inaan soo islaamino 142 qof. Allahu akbar! Nacam, takbiir! Allahu akbar! Qofkii ugu dambeeyey wuxuu soo islaamay jimcahan jimcihii ka horeeyey. Magacii uu qaatay aan u bixinay wuxuu noqday Mahdi. Arday wuxuu ka mid noqday foundation class la yiraahdo oo macalin Yaasiin dhiga iyo macalin Faaruuq, anigana waan la dhigaa. Foundation class oo class loogu talagalay dadka soo islaamo. Qofka soo islaamo mentor aan u sameynaa suusan u daciifin ama u harin. Mentorkaasi wuxuu la shaqeynaya qofkaas iyo baahidiisa waxbarasho ka sokow. Marka dhallinyaradana tababaraa u socdo ah sida loo noqdo mentor. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo qof anaga gacantana kuma soo islaamin, laakiin qof aa maantana loo keenay, wiil yar oo 20 jir ah oo indho yar ah. Markii masaajidaha markay soo ogaadeen mise dacwo inuu hayo special program, wiil Soomaaliya noo keenay. Isagana maanta waa la qoray, arday ayuu isku qoray inuu noqdo member of the foundation class. Mentor in loo sameeyana waana laga codsaday, mentor aan u samayn doona. Waa 20 jir oo indho yar ah oo isagana mar dhow soo islaamay. Maadaama masaajidkuusan ku soo islaamin, marka lambarka kuma dari karno, laakiin ardadu ka mid noqonaya wiiga soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaasi markaan ka soo baxno, arday tough ahaa jiro, ardadaasi ammaan gooniay mudan yihiin. Marka waxaa dhacday dadka magaalada markay ka war heleen ardadaasi si wadajir ah, Masjid Dacwa iyo dadka magaalada magacooda aanan sheegaynin Hadiyooyin khaas ah oo caawa farax ay ku seexanayaan ayaa loogu talagalay saddexda ugu sareyso, saddexda ugu sareyso. Marka waa saddexda oo shahaadada aan ku bilaabi doonno. Hadiyooyinkaasna markaa shahaadada anaa siin doono. Hadiyooyinka waxaa kala bixin doona insha Allah Sheekh Tawakal, hadiyo khaas uu bixin doonaa. Koley waa u sheegaya marka iyo qof walba wuxuu leeyahay dadaa kusoo talagalay reer dacwana kaalmeynayay. Kadib markaasi Sheekh Horseed wuxuu bixin doonaa hadiyooyin kale oo khaas ah oo isla dadkaas loogu talagalay saddexda ugu sareyso. Marka waxyaalo fara badan, mucjisooyin ayaa dhacay. Aadan xalay ma seexan. Just waxaan rabaa inaan idin sheego sababtoo numberka aad isugu dhow dhawaaday qofkii saddexaad noqon lahaa. Number one qof waxaa qofaa number one noqday. Ilaahay qofkaas Ilaah ha dhooro, sababto inaan u duceyno waa aamiin dhaha. Ilaah ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu gaaray.